Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta booqasho sharafeed iyo salaan ugu tegey gudoomiyaha cusub ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, isagoo kulankaasi ay ku yeesheen xafiiskiisa, islamarkaana wasiirku ku booqday xafiiska gudoomiyaha cusub ee Golaha Guurtida. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay si rasmiya u dhex mara wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha Golaha Guurtida tan iyo markii gudoomiyaha cusub xilka la wareegay, kadib markii guddoomiyihii hore ee Golaha Guurtida Saleebaan istiqaalada u dhiibay. Intii kulanku socday ayaa labada mas-uul, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, ayaa waxa ay ka wada hadleen wada shaqaynta hay-adaha dowladda, ilaalinta nabadgelyada, adkaynta dowladnimada, sidoo kale doorka Golaha Guurtidu ku leeyahay nabadda, xasiloonida iyo xalinta arrimaha bulshada. Booqashada wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa loo arkaa mid muujinaysa is-ixtiraamka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la adkaynayo xidhiidhka u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.